Hagaag, weli dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waa socdaa, mana istaagin, wax dhadhexaadinana hadda ma jirto oo laba barbar ay isla qaateen. Khasaarihii xalay gaadhay dhinacaya Israa'iil ayaan halkan ku falanqayn doonaa, gantaalada lagu garaacay magacyadooda iyo tirsigoodu inta ay ahaayeen. Walow la sheegay gantaaladan, siday Iiraan ay sheegeen, gantaaladan meesha ay ku garaaceen ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee habeenkii xalay ahaaba la tijaabiyeyba ay yihiin, oo ka horba aan weligoodba la ridinba. Gantaaladuna ay ahayn kuwo guuxooda ka dheereeya, taargadkooduna meesha loogu talagalay haleela. Hagaag, weerarkaasee xalay ugu dhacay Iiraan, markay weerarkaa xalay ay soo qaaday, marka ugu horreysay waxay ku bilaabeen daroomo. Israa'iil marka gantaalle ayay sugahayeen inay qabtaan, laakiin daroomihii ayay ku mashquuleen. Kadibna daroontaa intay la dagaalamahayeen gantaalahan ayaa loo hoosgeliyey, dhammaanna taargadkoodii ayay haleeleen. Kuwa ugu horreeyey ee magaalada Xayfa lagu weeraray waxay ahaayeen 40 gantaal, wax badanba ma ahaynba. 40kii gantaal waxay geysteen ay geysteen. Kuwa kale ku xigana waxay ahaayeen 50 gantaal. 50kaas hal xaba oo mid ah oo garab maray ma jiro caasimadda Talaabiib, kulli meelihii loogu talagalay ayay ku habsadeen. Khasaare aada u weyn ayaa soo gaadhay. Dad ayay aminkan kooxaha gurmadka degdega ee Israa'iil ay raadinayaan, oo ay sheegeen dad inay dhulka hoostiisa gurigii ay ku jireen uu ku dumay, dhulka hoostiisana ay ka cabaadhayaan oo ay ku jiraan. Qajeelaan aragnay Falastiin dhulka hoostiisa gamco kasoo muuqdiya madax iyo il oo laga soo jiidahaya, laakiin maanta nabsigii ayaa haysta. Soo dhawaad daawadayaal, qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalka. Hagaag, habeenkii xalay ahaa weerarka ay Iiraan soo qaaday, horta gantaalada ay ku soo qaaday magacyadooda waxaa la dhahaa Imaam Qaadir, Qaasim Sulaymaani iyo magacyo kale ayay leeyihiin gantaalada meesha lagu soo weeraray. Hagaag, gantaaladaas waxaa la sheegay in ay ahayn meel 50 iyo meel 40 ah. 40ka waxaa lagu weeraray magaalada Xayfa. Waxaa la sheegay magaaladaas in ay leedahay laba dekadood oo waaweyn, midu ay isticmaalaan shacabka oo dekad ganacsi oo shacabku ay isticmaalaan, midna ay tahay dekad militarigu uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku yaala xarumo waaweyn oo shidaalka qaybna lagu sifeeyo qaybna lagu kaydiyo ayaa ku yaala. Sidoo kale waxaa ku yaalay garoomo ay diyaaraduhu ka kacaan kuna soo degaan. Sidoo kale waxaa ku yaalay goobo muhiima oo shidaalka diyaaradaha ay ka qaataan. Dhammaan waxaasoo dhan ee magacyadooda hadda aan soo sheegnay cagta ayaa la mariyey oo dukum daakum ayaa laga dhigay gebi ahaanba. Sidoo kale xarun sunta kiimikada iyo waxyaalaha laga sameeyo gumacyada qarxa meel lagu habeeyo ayadana oo warshad kale ah, ayadana cagta ayaa la mariyey. Khasaare aada u weyn. Middaa waxaa sheegay wargeyska loo yaqaano New York Times ayaa soo sheegay in meel sunta iyo kiimikaasha lagu hagaajiyo oo warshad ahayd ay gubatay oo cagta la mariyey. Khasaaraha Israa'iil soo gaadhay ee magaalada Xayfa ka soo gaadhay inaba ha yaraatee wax la tirakoobi karo maho, aad ayuu u wen yahay. Shacabkii ayaa ku xanaaqay oo waxay ku dhaheen, haddiina Eeraan gantaaladeedan iina qaban karin oo iina ka awood badnayn oona naga qabanaynin, maxaad noogu carcaariseen oo aad noogu taabateen? Sarkaal sare marka wuxuu sheegay wayna sireen oo wayna khiyaameen nimankaas. Qaabkee laydiin khiyaamay? Ayagiyo shacabkii waa isqabsaday. War qaabkee laydiin khiyaamay? Soo meesha dagaal ma ahayn? Soo nin walbaba hubkiisa ma diyaar garaysan? Soo nin walbaba qalabkiisa difaaca ma habaysan? Qaabkee ayaa laydiin khiyaamay? Markii hore waxay nagu khiyaaneen daroon bay nagu soo fasaxeen, annagana gantaalle ayaan sugaynay oo gantaalada gantaalle ayaan u diyaarin. Daroontii annagoo la dagaalamayna oo ku wareersan ayaa haddana gantaaladana lagu soo afuufay. Dhinaca iyo maxaan ku dhahaa Yamana Xuuti bay la hadleen, ayagana dhinaca weerar nagaga soo qaday, kuwo kale nagaga soo afuufay. Marka waan jaah wareernay oo qaab aan uqa qabanno ayaan garan weynu dhahay baa leeyahy. Laakiin waxba kama jiro oo hawadooda waa la haagareeyey oo gebi ahaanba systemkoodan difaaca waxaa soo galay damage, shoocac ayaa ku dhacay, si fiican ayuu u shaqayn waayey, saasayna oga baxsan hayeen gantaalada xalay Iiraan ay ku garaacday. Hagaag, Israa'il waxay sheegatay dhaawaceedu inuu yahay 240 qof.
Sidoo kale waxay sheegeen 13 qofna in ay dhinteen, laakiin may suuragelaysaa ayay kula tahay adigu haddii aad maskaxdaada tuujiso magaalooyin dhan oo wada gubtayba oo dukum daakum u baxay? Sidoo kale waxay sheegeen dad gaadhahaya 30 qof xaafad ka tirsan caasimadda Talabiib oo la yidhaahdo Batiyani in xaafadda guri ka mid a dad ku jiray gebi ahaanba uu ku dumay, dadkiina ay ku hoos jiraan oo lasoo saari laayay, maadaama gurigu waa guri aada u dheer, dadkiina gurigii u wada dumay, dadkii waa lalayahay ayay leeyihiin. Oo weli kooxaha gurmadka degdega ayaa wiishash iyo maxaanku dhaha cagafyo iyo waxyaalo keensaday oo waa la qufahayaa bal sidii dadka loo helaa oo loo badbaadiyaa. Horta meesha mashaqo xoogan ayaa ka dhacday. Okay, waxaa laleeyahay marka gantaaladii ugu horreeyey 40 xaba ayay ahaayeen. 40-kaa xabo weligood hadda ka hor lama tijaabinin, 50-kana lama tijaabinin. Xalay 90 gantaal ayayba ahaydba wixii nimanka dhanba gubayba. Waa kuwo cusub baa laleeyahay, guuxooda ayay ka dheereeyaan, meelaha loogu talagalay ee loo cayimayna waa kuwo waxaweye si toosa oogu dhaca. Dhammaantoodna wax la qabtay uu ku yaryahay ee gudaha ayay ku dhaceen oo waa kuwa wax burburiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay sunta dureeraha inay madaxooda ay ku jirto oo waxaa weeye aadna wax u qarxinaysa ay madaxooda gantaalada ay ku jirto ee xalay Eeraan meesha ay ku weerartay. Hagaag, xoguhu intaa waxa ay kusii darahayaan in gebi ahaanba magaaladii Talabiib ee caasimadda ahayd ay gebi ahaanba dhulka ay gashay, dad fara badanna guryaha hoostooda ay ka cabaadahayaan oo ay ka qaylihayaan. Israa'iil in ay soo wajahay wax la dhaho jahwareer, meel ay wax ka qabato ay garan waayeen, walow ayagana ay xarumo military iyo xarumo meelo kaydka shidaalka, xarumo muhiima ayagana ay duqeeyeen iyo magaalooyin, laakiin labada barbarba aad baa laysku laayay. Lakiin markaad fiiriso waxaad moodaa xagga dumitaanka guryaha inay Israa'iil ay badan tahay ayada waxaa ku dhacay keliya. Hagaag, diyaaradaha Israa'iil way rogaal celiyeen gudaha Eeraan, weeraro xoogan ayay ka geysteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Eeraan gantaallo ayaa lala beegsaday. Sidoo kale xeryo military ayagana gantaallo ayay Israa'iil la dhacday. Sidoo kale waxay duqeeyeen xarumo kale oo waxaa weeye militarigu u lahaaye xarumo ee gaaska waxaa weeye lagu kaydiyo, dhul fara badan ayaa iyagana duqeeyeen. Labada barbarba jig weyn ayaa soo gaadhay, waa la yaaban yahay. Marka Israa'iil marka waxay isticmaashaa afar dal sida la sheegay hawadooda ayay isticmaashaa, weliba laba dal ayaa u badan. Iiraanna waxa weeye siday u badan tahay hal dal ayay kor maraan diyaaradaheedu sida la sheegay ama gantaaladeedu. Midda kale Eeraan hawada dhan waxa weeye ciidamada cirka ee Israa'iil iyo kuwa kale ee taageera ee reer galbeedka dhammaan hawada ayaa qalabkooda iyo diyaaradahooda ku sugayaan oo waxay rabaan in ay la dagaalamaan gantaaladan, laakiin gantaaladan ayaa noqday kuwo mucjisa oo aan la qaban karin. Afarta dal waa kuwe? Waxaa ka mid a Syria, Ciraaq, Jordan, Sacuudiya. Afartaa waddan bay isticmaalaan. Afartaa waddan laba waddan awood ay ku celiyaan ayay leeyihiin oo ay wax kaga qabtaan, waa Syria iyo Ciraaq. Jordan ayadu kas ayay ugu fasaxday oo hawadeeda ee ayadaa u fasaxday oo way isticmaalaan. Sidoo kale Sacuudiguna waa u fasaxay oo way isticmaalaan in laga dhibaateeyo Iiraan, Israa'iil baa isticmaasha. Sidoo kale ilaa Sacuudiga iyo Baxrayn iyo waddamo kale ayay diyaaradaha Israa'iil kasoo kacaan oo wax ka duqeynhayaan oy u ogolaadeen, laakiin Iiraan waxay o dhan ma haysato. Waxaa laleeyahay Iiraan gantaaladeeda markii la soo rido waxay socdaan 1600 iyo weliba waxyaalo ayay Talabiib u soconayaan markii laga soo rido magaalada Tahraan gantaaladaas. Magaalo kale oo laleeyahay xagga waxay jirtaa waddanka Ciraaq, ayagana gantaalada markii laga soo rido 1080 iyo wax mayl ayay iyagana ordayaan oo ay soconayaan. Marka waa kumanaan waxa weye wax orday, laakiin wixiiba el beriqsi ayay meesha kusoo gaadhaan oo ay ku imanayaan gantaaladu. Aad bay u xawaara badan yihiin, haddana waa kuwa wax gumaada. Afartaa waddan ee Caraba ayaa Waxaa weeye hawooyinkooda la isticmaalaa oo Israa'iil laga dhibaateeya, iyadoo sidaa ay tahay oo Israa'iil hiilla ayn haysanin, waddan garab taagana aynsa haysanin baan u wadaa Iiraan aynsa haysanin, ayay haddana waxa weye Israa'iil xaaladeedu ay meel xun taagan tahay. Gebi ahaanba Israa'iil waxaa la burburiyey xarumihii ugu sarreeyey ee militariga. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xarunta ciidamada sirdoonka, waa la duqeeyey. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xarunta kaydadka shidaalka, waa la duqeeyey. Sidoo kale dekado laba ah oo midna militarigu leeyahay, midna ay leeyihiin shacabku, labadiiba waa la duqeeyey, sida xoguhu ay ku imaanayaan ee Aljasiiru ay soo tabinayso xogahaas. Hagaag, marka xaalku waxaa weeye sidii loo malaynayay ma aho, way kululaatay Israa'iil. Haddana waxaa weeye shalay bilowdaba inay wacato caalamka oo ay dhahdo warna soo gaadha, warna kala qabta. Hadda waxay ka codsadeen Maraykanka in uu caawiyo oo dagaalka uu soo galo oo arrinkan uu wax ka bedelo, ayagoo ay xaaladdu ku xuntahay. Sidoo kale waxay sheegeen nukleerka gumiciisa waaweyn ee Iiraan ay haysato in meel aan anagu gaari karin oo dhulka hoostiisa lagu kaydiyey oo ay ku jiraan. Hagaag, dhinacaa iyo Iiraan maxaa kasoo cusboonaaday ayagana bal aan yara fiirino. Iiraan waxaa laleeyahay sirdoonka Israa'iil dadkii ay beerteen qaybo ka mid ah ayay weli Iiraan qaqabanaysaa oo ay ku raad joogtaa. Waxaa la helay 3 nin ayaa la qabtay oo maanta guri ku jira. Saddexaas waxaa la sheegay in ay wateen qalabka waxbasaasa iyo bambooyin ay wateen, guri baana loogu tegay, waana la qabtay oo waa la xidhay. Laakiin nimankaas kolley waa uu la toogan doonaa, waa niman waddankoodii khiyaana. Marka Israa'iil faa'iidada ugu badan ee marka hore ay Iiraan ay ka gaadhay iyo burburkii iyo taliyaasha qaabkii u dishay, sirdoon ayay meesha ku samaysatay oo dad ree Iiraan ah, kuwaas ayaa wax u hagahayay, qalabna way u dhiibtay oo ay dhigayeen xarumaha muhiimka ee ciidamadu saraakiishooda ay ku sugan yihiin iyo xarumaha kaydadka u waaweyn iyo meesha hubku yaallo. Nimankaasa yaa dhigay meelaha ay u suura gashay oo ay tegi kareen qalabka, saasayna wax ku duqaynaysa. Laakiin hadda Iiraan gudaheedii ayay sifaynaysaa oo waxaa weeye dadkii Israa'iil la shaqaynayay ayay hadda qaqabanaysaa. Hagaag, Iiraan marka awood ayay la soo baxday. Habeenkii xalay ahaa 90 gantaal keliya ayay ku burburisay laba magaalo oo gebi ahaanba dukum daakum ay kaga dhigtay. Waxaa weeye magaalada xebeedka Xayfa iyo Tel Aviv, labadaas waxay ku burisay, kuwana 50 bay ku dhufatay caasimadda, tan kalena xeebtaana waxay ku dhufatay 40. Dhammaantoodna gudaha ayay galeen gantaaladaas. Iiraan waxay leedahay gantaaladan weligood waxa weeye waa markii ugu horreysay ee la ridaba si loo sameeyo. Markii tijaabadiiba meesha waa lagu tijaabiyey, waa lagu fiirinaya, xalay fiiray ahayd. Laakiin kuwa kale een soo socon soo ridi doono ee kuwa ka waaweyn ama ka halisan ama ka suntooda ka weyn tahay ayaaba ka daran bay leeyihin. Midda kale, Iiraan marka hore waxaa la lahaa gantaaladeedu waa iska socon oo taargad male, laakiin meel alla meelihii ay ugu talagashay ee gantaaladu ku dhacaya. Xaaladda marka Bariga Dhexe weli waa sii kululaanaysaa, wax dhedhexaadinana hadda ma taagno. Iiraanna weyba diidayba wadahadalkii, waxay tidhi toddobaad noo kaadiya aan kusoo afjarnay. Aad baad mahadsantihi.